Jiif Caaqil Cabdi Guuleed Jaamac oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay jabhad toddobaadkani ka aasaasantay gobolka Sanaag.
Jabhadda shalay lagaga dhawaaqay bariga Somaliland ama galbeedka Sanaag, anigu uma arka jabhad, waxaan u arkaa riwaayad nin dhigayo. Dadka meesha isugu yimid waa odayaashayadii, waa inamadayadii, intooda badan waxba ma ogeyn. Nin quraa wax ogaa. Ninkaas waxaa ninkii dharka safarigaa xidhnaa, anigu magaciisa ma garan maayo. Ninkaa nin baa soo diray, laba kelmadood sheegna uu ku yidhi. Kelmadda horu sheeg ku yidhi waxay ahayd in markii laga diiday Somaliland wixii laga dhawaaqay ee beryahan dhan wadwaday, inuu ninkaas taar u diray Xamar, uu leeyahay keligay baa fulinaya wixii Somaliland igu diiday oo anaa jabad u samaystay. Taas waa taa. Waxa kaluu doonaya inuu meesha ka sheego, uu dhagaha dadka ku rido, inuu weli u hamuun qabo dhiiggii ka dhacayay Ceelafweyn. Markuu leeyahay raggii Ceelafweyn, raggii wax laayayba Ceelafweyn sidaa isaga soo soconay, isaga taxtaxaashaya. Anigu waxaan moodaynay sheekadii Ceelafweyn inay dhammaatay. Waxaanu moodaynay inaan halkan jabhad iyo nin Somaliland maanta buuq oo la iman kara yaanu jirin. Somaliland maanta waxaan la arkayn baa laga yaacaya, oo adduunyadaba laga yaacayo, waa cudur. Maanta dad baan isu keenayaa iyo inama yar baan meel ku ururinayaa oo may oolin wadaadka. Anu waxba magacaabay maayo, Somaliland way wada taqaanaa, wadaadka oo may oolin. Waxaan leeyahay arrinkaa ninkaas ku dhawaaqay, Somalilanday waxbaha ku dhegtaagina, xaqdoon maaha, waa kursi xisbi Kulmiyo doon. Wax allaali waxay innagayna yeelaysaa ma jirto. Meel baa la ruxruxayaa. Haddii dee Ilaahay wax ka siinaya waa ha ka siiyo, laakiin dhibaatana inooma soo wado. Meel laga dagaalamana kamuu dagaalamin, meel ciidan lagu urursadana kuma urursan. Somaliland dhexdeeda galbeedka Sanaag afarta koreba ciidanka qaranka dee ka xiga, wax dhibaato u malayn maayo dee inay keenayso. Waxaana is lahaa Caaro dabadii nin reer Somalilaadi inaanu intuu biro yarar urursadiyo qoryo yarar odhanayn waxbaan samaynaya, waayo Caara intuu mid reer weyn cuskaday ayuu haddana ku dhawaaqu reerkayga igu diid aniga dagaalkii, taasuu ka baxay. Maanta afar inanoo yaryaroo weliba beel yaroo kooban ka soo jeeda ayaa Somaliland la dagaalamaya. Waa riwaayad. Waxaan leenahay wax maad ganin, meella kamaad ganin, goorna maad ganin.
Sidoo kale Jiif Caaqil Cabdi Guuleed Jaamac waxa uu ku eedeeyey jabhaddaasi inuu aasaasay Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, isagoo caaqilku ku tuhmayo.
Anigu ma doonayo horta inaan hebel hebel idhaahdo, laakiin kii meesha laga sheegayey ee lalahaa lama hadli karo, ee lalahaa lama soo qaadi karo, ee lalahaa cidima taaban karto, ee uu deegaanka boqorka u ahaa dee uu sheegay, iyaguba ay sheegeen, dee kaasuba ka dambeeya, waana macruuf, waana la wada garanaya. Cabdiidan wuxuu yidhi anigu daaha kama rogin, dadku soo waa yaqaanin, cid aan aqoonin ma jirto. Guriga laga sameeya la yaqaanaa, meesha laga sameeya la yaqaanaa, inamada sameeyeen ka hadlayaynu garanaynaa. Waxa weeye ninkaasa ka dambeeya, waxna kama qaadayaan. Anigiyo dadka reer Soomaaliya oo dhanba waxay ogyihiin jabhadda inaan cid kale ka dambeyn, boqormood bay ka dambeeyo. Ha hadla dee haddaanu ka dambayn.
Axmed Seki Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.